Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa jirto dhibaato iyo caqabado ayaga gaar u ah. Kumanaan iyo kumanaan ayaa wax ka bartay gudaha dalka. Dabcan sanad kasta ayay jaamacadaha ka soo baxaan si aysan u beerdarin waxa ay soo barteen. Ma jirtaa fursado aada u sameyseen ama fursado loo baahan yahay in loo sameeyo, ama wasaaradda qorshe ay arrintaas uga dejisay?
Wasaaraddu markii la dhaho horta qorsho iyo jihayn, qorshayaal tira badan oo yaalaan. Mararka qaar waxaa muhiim ah oo qorshayaashaas aysan ka dhaqangelin, yacni capacity-ga ama miisaaniyaddu wasaaraddu ay ku leedahay dalka. Runtii maxay tole, miisaaniyaddu dalkuna waa dareemi kartaa aaday u yar tahay. Wasaaraddu maanta hadda aan anagu mataqan lead garaynayna, bulshada intaas ay fiirsanayso, miisaaniyadda ay ku shaqeynayso maanta waa wax aada u hooseeya, ama aan dhihi karo mararka qaar wasaaradaha administrationka ah ayaa laba jibaar naga badan yihiin waxa la yiraahdo dhaqdhaqaaqooda safarka ama sahay safarkooda naga badan waxa anaga aan ku wasaarad ahaan aan maxay to ka haysanaa miisaaniyadda. Marka xaggaas loo fiiriyo, marka xoogaa waa duruuf iyo challenge. Haddana dhanka kale waxaan aaminsanahay wasaaraddu inay wasaarad aada u weyn tahay, capacity potentialkeeda, fursadeeda. Marka anagu waxaan rabnaa inaan dhanka kale anagu hadda aan ka shaqeyno, anagoo kaashanayna dhalinyaradaas hadda ee wax soo bartay, inaan waxaan rabnaa hadduu ilaa yaraado abuurno fikrado ama income generation oo dhaqaale abuur inaan sameyno oo aan ku kobcinayno miisaaniyaddan wasaaradda, si aynu u laba jibaarno howlaha iyo qorshayaasha aynu rabno inaan ku jihayno dhalinyarada. Marka meel fiican ay noo mareysaa, qorshe fogaana ka leenahay. Hadduu ilaa yaraado, insha Allah, waqti dhowna waxaan bilaabeynaa say u kala horeeyeen mudnaantooda, hadduu ilaa yiraahdo.